Toddobaadyadii lasoo dhaafay, qeybaha kala duwan ee isbitaalka gobolka Bakool ka kooban yahay waxaa aada u soo buuxdhaafiyey bukaano ka kala yimid deegaano fogfog ee Bakool ka tirsan iyo kuwo ka imaanaya gudaha xaafadaha magaalada Xudur. Agaasimaha isbitaalka gobolka Bakool, Aadan Nuur, ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay in bukaanada intooda badan ay qabaan xanuunada kale ah shuban biyooda oo maalmo ka hor tirada dadka uu soo ritay aada u badnaa. Baaritaano ay samaysay wasaaradda caafimaadkana lagu xaqiijiyey in bukaanada qaar laga helay cudurka koleeraha. Caruurta nafaqadarada hayse ee ka yar 5ta sano tirada ka batay, haweenka uureyda oo xilliga dhalmada u baahda dhiig ku shubid, iyo qeybta bukaan socodka oo shaqaalaha xitaa waqti dheeriya ay shaqeeyaan si bukaanada ay u helaan adeegyo caafimaad ee ay u baahan yihiin. Isbitaalka waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac. Waxa uu leeyahay gaari ambalaas xilli kasta bukaanada xaaladda degdega ku jira lagu soo qaado, marka isbitaalka laga fasaxana guryahooda dib loogu celiyo. Adeegyada caafimaad ee isbitaalka ay ka helaan dadka yimaada dhammaantood waa lacag la-aan. Isbitaalka waxaa gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la kaashanaysa hay-adaha wadashaqeynta kala dhexeysa sida hay-adda ACF. Aadan Nuur Maalimey, agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Bakool, ayaan wax ka weydiinay xaaladda isbitaalka, adeegyada uu bixiyo iyo qorshahooda ku aadan dadka uu soo ridanayo xanuunka shuban biyoodka oo hadda wixii ka horreeyay ay kula tacaalayeen gudaha isbitaalka.
Koleyba isbitaalka sidaysan hindhooyin aragden waybuaha buux dhaafi. Koleyba degmooyinkii dhan iyo tuulooyinkii baadidii dadyo waybuah yani habuux dhaafiyeen. Shaga eedan adaga ku dareerta waybuah sadaasan argahaytan shagaalaha waybuah waqti dheeri ay ka darsadeen eed iyo eeda waybuah howlan kushal dareerta. Koley Maxamed, sada la ogsanyi, taariikh 1 wayba 2020 lamada balilihaad mayba jartay ani maanaha eed shaban biyood anjari oo lakushalkooyay tuulooyinka hata meelanka dheer oo dadku kuwayan aan argay mayba haytay Saja iyo Moorgaabey iyo Eedkiyaal iyo meele raw Daweelow iyo dadka badanayan magaaladana dada ku kooyay shuban biyoodkaas oo eed zaa'idan hay iyo maybuah dad oo nafaqa daro qaba, owlaad oo 5ta sano ku yar oo eedlan sheenahay oo meeli qaybta oo esiga lanka talgalayaalkan dala jiifi sariiroogi buysamen oo isbitaalka kala qeyblanku asan garay oo lagu jiifiyahay oo eed maybuaha iyaalkaas oo tabar daro la sheeno hatana shabankiina hatana kasii dhiyaw. Marka saas dartiye dhibaato badan waa jartay dadkii kolleyba nafaqa darrada wayba baadiyada iyo tuulooyinkiiba ku dheedi. Marka shabankii usuga hayna mayba sameynay intii oo una sambalku qaadna oo laabka wasaaradda dowladda dhahalan qaado, wasaaradda caafimaadka, oo dad oo sed qof ee positive laha ku helay lisheeni maanaha intii koleera qaban. Marka xaalad oo wayba saas ana jarta, nafaqa darro zaa'id ana jarta. Marka kolleyba hata wayba suubinay qeyb oo khaas ah yaa wayba dadkii shubankana yaa dejini, dadkii nafaqa darradana meeliyo kala tacaalahay, dadkii kale oo daaweynkan ku hayan dadka weyn iyo wayba qeybtoo kala tacaalahay. Marka howlagaas ku dareeran hata isbitaalka dadka dhammadii tuulooyinka dadka laku sheenayna waa meelan oo hata laku helay shuban biyoodka oo koleeraha laku helay dadka positive ka hayan tuulooyinka laku sheenay mayba la eraay Eedkiyaal iyo Daweelow iyo kumad hayti meeli amayna sheegay intii shan qof ka dhamadeen, antana mayba ka dhamatay hal qof ka dhamaday isbitaalka oo shubankaas aan dhamadi. Marka nafaqa daradana ziyaadu way waa kolleyba way sababo kore wadankii oo abaar ku jarta, biilaan ku jarta, yaa wayb waa walkasta koosgareeyahaaya. Hatana roobkii yaraaday, kuleelkii ziyaadanagaday. Marka dadkii oo hordhaanba yani isku nafaqa doranaay way laku yaaba intii biyar meel galeen oo wasag iyo waraaban oo wayb waa hatana kusii qaadan yani cuduradan iyo kolley lang maleeye eeda wayb waa hata dhibaatadaas inteeganta unanti tabartain hayti isbitaalka shagaalijay wayb waa yani waqti ziyaada lanka dari iyo shaqeeyo hayan. Tan kale mayba aan qayla dhaangnay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo oo markii horeba noo caawiyaayan sambalkan iyo walaan maanaa Muqdisho lan qaado maanaa wasaaradda sameeyasay wayb waa howlaska jarti. Hata wayb waa qayla dhaanti markuun wasaaraddii la wadaagnay kolleyba weylahani wargeliyey intii wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo hay-adda la eraw oo ICF oo madii horeba isbitaalka galanta ka hayti oo nafaqa Iyo meel kasta mayba waa isbitaalka galanweyn kujeysadaasi antii oo iskaaladahayaan oo kolley sidanka dhaqsa badan laka talagalahay meel CTC la sameey doono oo dadka oo shubanka gooni lanka weelaw so isbitaalkii dadkii inshal qaatam hata dadkii dhan isbitaalka la iskala aruurahay, shubankii meela lan geliyahay, nafaqa daridii walaay dhan isbitaalka hada gudaha la iskala jar. Marka diyaar garowgaas oo sidanka dhaqsa badan kolley in suurta gala doono iyo wasaaradda iyo hay'adaas iyo intilamada iyo wadan. Marka insha Allah way baan rajeeyana sidanka dhaqsa badan intii welas laka guda gala doonaya.
Deegaanada gobolka Bakool oo ah meelaha ugu daran ee saameynta abaarta aada looga dareemay, sababtayna in kumanaan kun deegaanadooda ka barakacaan kadib markii abaartu la tagtay xoolihii ay dhaqanayeen iyo wax soo saarkii beeraha gobolka oo ku tiirsanaa roob, abaaro isxigigana ku dhuftay. Intaa waxaa u dheer, degmooyinka way kala go-an yihiin, dadka shacabka iskuma socon karaan, ismana caawin karaan. Taa naftarkeeda ayaa ah caqabad kale oo shacabka gobolka Bakool haysta. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.